Anuu reer miyiga ahay, walaalkay oo adeerkiisa hayaa gacanta igu hayo oo waxbarashadiisana bixihay. Anuu nin reer baadiyahaan ahay. Marka waxaa waaye xalay si fool xunaa, ma ogtahay, oo waxuusnimaha gurigiisa hoyga ahay iridiisa asigoo fadhiyaa lagu dilay. Sifada loogu dilana waxay aheeday taleefon oo gacantiisa uu ku haayay oo, ma ogtahay, uu fiirsahaya aa laga dhacaya.
Halkan waa qubuuraha Muqdisho ee duleedka gobolka Banaadir. Maanta waxaa lagu aasay Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed oo xalay koox burcad ah ay ku dishay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Wiilkaasi dhowaan waxuu dhammeeyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Muqdisho, waxa uuna sugayey inuu ka qayb galo xafladda qalinjabintiisa jaamacadda. Arrinta murugada leh waxay tahay in qoyska wiilkaasi dhammaan ay ku nool yihiin miyiga, waxaana markaasi loo soo diray inuu wax ka barto gobolka Banaadir. Hase yeeshee koox hubaysan oo doonaysay inay ka qaadato moobeelkiisa ayaa xalay ku dishay gurigiisa iriddiisa, waxaana markaasi goobta iskaga baxsaday kooxihii dilka geystay. Aabbaha wiilka dhalay oo lagu magacaabo Ismaaciil Axmed, isla markaana yimid xalay, ayaa waxa uu la hadlay Raadiyo Kulmiye, waxa uuna ka warbixiyey murugada uu dareemayo.
Aniga wiilkaas aabbihiisaan ahay. Jaamacado maanta ka qalin jebishay, sanadkan ka qalin jebiyey. Anuu reer miyiga ahay, walaalkay oo adeerkiisa hayaa gacanta igu hayo oo waxbarashadiisana bixihay. Anuu nin reer baadiyahaan ahay. Marka waxaa waaye xalay si fool xunaa, ma ogtahay, oo waxuusnimaha gurigiisa hoyga ahay iridiisa asigoo fadhiyaa lagu dilay. Sifada loogu dilana waxay aheeday taleefon oo gacantiisa uu ku haayay oo, ma ogtahay, uu fiirsahaya aa laga dhacaya. Marka dhibaatadaas aana lasoo kulanta anunka maanta aad aad iyo aadaan, ma ogtahay, oo dhibaato badan u dareemo haya. Marka waxaan codsahayaa dadkaas in, ma ogtahay, tuugada oo burcada oo waxuushnimada wiilkay igu dishay gacantoor oo ku sabaabaysta si degdega in, ma ogtahay, leegaga soo jawaabo waxna looga qabto.
Sidoo kale nabadoonka wiilkaasi ayaa laamaha amniga waxuu ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka wiilkooda, maadaama wiilkaasi uu dhowaan dhammeeyey jaamacad, isla markaana reerka ay ku tashanayeen.
Maadaama asuhay wiil dhallinyaro ah ee wax bartay oo lagu soo dadaalay, haddana si beriyantiya dadkii la raba inay ilaaliyaan ugu dilaan maaragta waxyaabaa iska raqiisiya oo maaragta teleefon, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxaan leenahay oon codsanaynaa maamulka degmada Dharkeynley iyo madaxda maaragtay dowladda, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas sharciga la hor keeno, lagana oofiyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan ee foosha xun leh ee nafta bani aadamka oo qaaliga oo Ilaahay asu qaali ka dhigay si raqiisa maaragtay ku bixinaya.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii ay wax isla barteen ayaa iyagana la hadlay Raadiyo Kulmiye, waxayna sheegeen inay dareemayaan murugo maadaama ay sugayaan inay ka qayb galaan qalajibinta xafladooda.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa geerida walaalkayga Ismaaciil Cabdiqaadir Ismaaciil. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Inta marka ugu horeyso, gaar ahaan ardadii uu ka mid ahaa oo ani aan ka mid ahaa, runtii 4 sane oo waqti ah aan qaadanay, haddana ay noo dhammaato farxad aan ku jirnay runtii, oo kii maxaa lahaa aan waqti farxadeed aan joogno oo qalinjabin aan joognay. Marka waa ka xunnahay dilka loo geysta walaalkeena, aadaan uga tacsiyeynayaa.
Maanta saaxiibkii Cabdiqaadir buu naga tegey, waqtigiisa meesha ku ekaaya, jeshiyaa dhammaatay. Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq badan, degenaan badan. Maanta wax lagu tilmaami kara ma jirin, laakiin Cabdiqaadir tiisaa gashay, maanta ugu baxay. Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin aad loogu soo dadaalayoo wuxuu taagnaa xilligii la beeran lahaa mirihii lasoo abuurayay in ka badan 10 sano, waalidiintiisa, saaxiibadiisa kusoo dadaalayeen. Run ahaantii aadaan ugu xumahay, waan ka tacsiyinayaa.
Shacabka Muqdisho muddooyinkii dambe waxa ay dareemayeen dhibaatada ay geysanayaan kooxaha burcadda. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa iyagana waxay soo bandhigayeen koox burcad ah oo ay gacanta ku soo dhigayeen. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.